Suuqyada lagu iibiyo xoolaha ee degmada Cadaado ayaa iminka waxaa laga dareemayaa mashquul aada u baaxad weyn. Wariyahayaga Cumar Suxayfa ayaa warkan soo diray.
Maalmo kooban ayaa inaga xiga u diyaargarowga munaasabadda Ciidul Adxa. Dadku waxay u diyaargaroobayaan xilligan munaasabadda ciidda. Halkan waa suuqa xoolaha magaalada Cadaado. Waxaa maalmahan ka jira mashquul xooggan, kaasi oo ah in dadku ay gadanayaan xoolihii ay qalan lahaayeen marka la gaaro maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa. Marka aad tagto gudaha suuqa xoolaha magaalada Cadaado, waxa ay durbaba indhahaagu qabanayaan dad isugu jira laba nooc, kuwaasi iyaga qayb ka mid ah ay gadanayaan xoolaha suuqa la keeno, halka kuwa kalena xoolahooda ay suuqa u iib keenaan. Qaar ka mid ah dalaaleyda wax ka iibiya suuqa xoolaha magaalada Cadaado ayaa telefishinka Som News oo u sharaxaya saxmadda ka jirta suuqa xoolaha magaalada Cadaado.
Maalmihii horreeyey suuqu aad buu u jabnaa. Iidda dhaqdhaqaaq fiican baa laga garanayaa. Neefka birimada oo ariga birimada ah wuxuu marayaa $65 maalinka maanta. Shalayna wuxuu ahaa $50 buu ahaa. Ariga kaleeto ka hooseeya 40, midna waxaa weeye haddii Ilaahay ku 60. Saas weeye arig, saas weeye. Suuqa dhaqdhaqaaq fiican baa laga dareemayaa, iyadoo iiddii loo diyaargaroobay oo dadweynuhu aad iidda ugu diyaargaroobay. Haddaan Ilaahay ba laga waadin, iidduna aad bay u fiicnaanaysaa insha Allahu bilkariim. Maalmahan baa hadda maanta fiican iyo maalmihii horeeto. Maalinka maanta dhaqdhaqaaq fiican buu leeyahay arigu nuuc kasta.
Anigu saaka salaadii baan suuqa imid. Suuqa markaan imid, qiimaha koowaad 60 ayaa la kala gadanayey. Lambarka labaad waxaa la kala gadanayey 55. Midka saddexaad waxaa la kala gadanayey 40 ayaa la kala gadanayey. Saddexdaas nuuc baa ariga lagu kala gadanayey. Heerka ugu hooseeya 40 ayuu ahaa. Adigu qaymo kororkaas inuu yimaadaa waa dhici kartaa, laakiin aniga maadaama saaka aan suuqa imid.
Dhankooda dadka xoolahooda u iibkeena suuqa ayaa telefishinka Som News la wadaagaya sida wax looga iibsado iyo waxa suuqu xilliyadii hore haatan uu uga duwan yahay.
Waxa weeye beeca xoolaha si wanaagsan buu u socdaa. Waxaan ka dareemaynaa beecu maaragtay in waxa weeye xoolanka waxa weeye xoolaha hadda kuwa bareesi joogaan, kuwa bareesi joogaan, kuwa jar weeye, kuwana dhaqan weeye. Orka jarka oo madaxda ah wuxuu marayaa $70. Kuwa kaloo dhaqanka waxay marayaan ilaa maaragtay ceesaanta wanaagsan waxay maraysaa $40 ilaa $35. Waxa weeye hadda iidda weeye, hadda beecu sidaas ma ahayn. Iidda xoolaha la gowracayay arafada weeye.
Dhinaca kale, ma jiro dhaqdhaqaaq xooggan oo ku aadan kala iibsiga waxyaabaha kale ee lagu diyaargaroobo maalmaha ciidda. Marka aad eegto dhammaan carwooyinka kala duwan ee gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxayna dadka qaar ka mid ah ay ku sheegayaan in dhaqdhaqaaq la'aanta ka jirta suuqyada Cadaado ay keentay saameynta xanuunka safmareenka ee coronaviruska uu ku yeeshay, islamarkaana ay suurtogeli weysay in dalka dibaddiisa wax laga keeno. Farxaan Maxamed Cali oo ka mid ah ganacsatada dharka ee suuqyada magaalada Cadaado ayaa telefishinka Som News uga waramay saxmad la'aanta xilligan ka jirta suuqyada dharka ee magaalada Cadaado, iyadoo loo diyaar garoobayo munaasabadda Ciidul Adxa oo maalmo kooban ay naga xigaan.
Waxaa waaye maadaama suuqyada ay kala duwan yihiin, suuqyadan xoolaha xaggood ayay u badan yihiin markaana udxiyada iyo waxaasi diyaarinaa, laakiin waxa ciida iyo ganacsada ama ciidda dadkii hore say isku diyaari jireen uma diyaarsanaa insha Allah saas.
Cumar Axmed Ibraahim, Somali News TV, Cadaado.